Waxa weeye madaxweynaha dalkan hadda, Rajab Tayyib Erdogan. Rajab Tayyib Erdogan Turkiga lagama oqon 20 sano ka hor, dhowr iyo 20 sano ka hor, 25 sano ka hor, cid taqaanay ma jir, cid taqaanay ma jir. Dad yaroo isagaa hareerihiisaa mooyahay. Qoys lacag leh oo reerlan kama iman, qoys faqiiru ka yimi. Ha yeeshee dalkan waxaa inta badan maamuli jiray xisbi uu asaasay, xisbiga cilmaaniga ahaa oo uu asaasay ninkii jamhuuriyadda sameeyey la oran jiray Kamal Ataturk. Xisbigaas Kamal Ataturk uu sameeyey ee xisbiga jamhuuri la dhihi jiray ayaa dalka intiisa badan maamuli jiray. Marar badanna dalka xisbiga keliya oo ka jira buu ahaan jiray. Saasoo ay tahay dalkaasu isaga oo marka dalka maamuli jiray, magaalada Istanbul ee isha iyo ubucda Turkiga ah, magaalada taariikhda le ah, 1990-meeyadii, 91-kii, 92-kii, 93-kii, magaalada waxaa ka dhaci jiray ama ay ahayd, yani dee waagaas idinkuba uma soo hawoon jirin in Turkiya la aado, moogtahay? Maxaa dhacay oo lagu soo hawoon jirin hadda dad badan u yimaadaan? Sababtu waxay tahay magaaladaas Istanbul ee isha iyo ubucda dalka Turkiga ahayd, biyo la'aan jirigaamaa la qaadan jiray, jirigaamo baa lala istaagi jiray safaf dhaadheer si yacni loo helo xoogaa biyo ah. Ma rumaysanaysaan? Waa 1993-kii, waa hadda waqti dhow ya. Tusaale yacni oo cad waaye, tusaale cad waaye. Waxaa lala istaagi jiray jirigaamo, dadku saf bay geli jireen, ay la istaagaan safkaas si ay u helaan xoogaa biyo ah. Bal fiiri, fiiri sawirkan, waa magaalada Istanbul, waa 1993-dii weeye. Jirigaamaa lala taagan yahay. Waxaa la shuban jiray booyado biyo la'aan. Yani waxaa la odhanayaa bishaan oo dhan biyuhu waa go'an yihiin, bishaan oo dhan biyuhu waa go'an yihiin. Jirgaamaha safan ya, jirgaamaha la safanayaa. Ko war booyad ha naloo soo dhaamiyo, booyaddaa jirgaama lala hoos istaagi. Magaalada Istanbul waaye, aad arkaysaa saanay ahayd. Kaaga daran biyo la'aanta waxaa weheliya cusbitaalladiiba xataa biyuhu ka go'ayeen, sida innaga dhulkeennaba ka dhacda. Waxaa dhacday oo dhici jirtay in magaalada qashin lala dhex mari kari waayo. Qashinkii baa jidadka dhooban oo tuuran ilaa dadku meel ay maraan ay waayaan. Fiiri jidadku say ahaayeen Istanbul, wax taariikh ahoo qoran waaye. Joornaalada aan ka soo qaaday Turkida oo ka qaylinayo, war qashinka naga qaada, war magaaladii qashin baa tuuran, ha nala ka qaado bay leeyihin. Waa magaalada Istanbul, fiiri, waa 92-dii, 93-dii. Waxaa dhacaysay dadku saasay jidka iyaga iyo isugu cariirin jireen, iyaga iyo qashinku jidkay saa isugu cariirin jireen. Sababtu waxay tahay asbuucii mar xisbigaasaana dabcan dee meesha ka ahaa, waana xisbiga dadku ugu taageero badan yihiin oo waddanka laga taageeri jiray buu ahaa. In asbuucii baa mar la qaadi jiray qashinka, asbuucii baa mar la qaadi jiray. Marka la qaadana xaggee lagu tuuri jiray? Ama baddaa lagu dari jiray, baddii la rabay quruxda iyo saafida inay ahaato baa lagu daadin jiray, ama waxaa la samayn jiray, waa la gubi jiray, waa la gubi jiray. Markii la gubana hadda cimiladii iyo bay'addii iyo wixii o dhan bay kula soo noqonaysaa, dhibaato kula soo noqonaysaa, soo maaha? Waxaa dhici jirtay xagga cisbitaallada dhibaata ka dhici jirtay, dadku inay maaragtay adeeg fiican helaan. Xagga transportationka, gawaarida magaalada iyo BL-ka, innaga hadda bajaaj iyo sow lama isticmaalo bajaaj oo maxaan kuu sheegay caasiga magaalooyinka waaweyn oo sida dee Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, baabuurtaas la isticmaalo oo dee aad aragteen dadka khaaska ay iska leeyihiin, dad gaara iska leeyihiin, wax dowladi leedahay, munishibiyadu leedahay, dowladda hoose leedahay, waxay ugu tala gashay, waxay u qorshaysay ma jiraan, ma ogtahay? Iyagana waxay ahayd saas oo kaleeto, yacni gaadiidkii waa lagu dhibanaa magaalada, urkii waa lagu dhibanaa, hawadii xataa in la neefsado, yani warshadaha qiiqa ka soo baxaya yaa magaalada qariyey Istanbul.
90-meeyadii qarin jiray. Markaasaa dee magaalada oo dhan cimiladeeda waxay noqonaysaa, yaa subxaan Allah, dee waxaan baaritaanka marka aad wixii dib u raacdo buu kuu soo baxayaa, moogtahay. Marka waxaa dhacday cimiladii iyo magaaladiiba in la arki waayo oo sidaasoo kaleeto ay maaragtay baalo ugu waxeeyaan. Waxyaalo waxaa laga yaabaa dee haddii wax laga qabanayo wax laga qaban karo waaye, laakiin xaggee dhibtu ka jiraa? Dalku waa dal degan, dalku waa dal nabada, dalku waa dal miisaaniyad leh, dalku waa dal lacag haysta oo magaalada lacag iyo canshuur baa la qaadaa. Dhibku xaggee ka jiraa? Maxaa dhacay qashinkan? Maxaa dhacay dhibaatadan? Waxa weeye darsiga meesha ku jiraa, dhibaatadu lacagta ma aha inaan lahayn, dhibaatadu ma aha inaan dalku waxaysan ma aha. Dhibaatadu waxa weeye dadka mas-uuliyiinta ka ah iyo dadka maamulaya baan ahayn dad u qalma, oo iyagu ama corruption ama musuq maasuq ama aqoon la'aan ama waxqabad la'aan ama karti la'aan ama hami la'aan ama vision la'aan iyo aragti la'aan ayay meesha la yuururaan. Saas darteed baan waxba isu bedelahayn. Magaaladii iyadoo lacagtii haysata bay saas noqonaysa. Yani waxaa la arki kari lahaa qiiqa dartiis magaalada Istanbul buundadeeda hadda aad aragteena quruxda badan saanay noqon jirtay inay saas noqoto oo looga gudbo, bimacnaa xataa qiiqooda. 94-tii baa marka waxaa galay doorashada xisbigii la dhihi jiray Xisbi Rafaah ee uu asaasay ninkii la dhihi jiray Professor Najmadiin Erbakan ee Erdogan sheekhiisii iyo odayaashiisii ah. Xisbigaasu qaybtiisa Istanbul waxaa mas-uul ka ahaa nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan baa xafiiska laanta xisbiga Rafaah ee Istanbul madax ka ahaa. Doorashadii si ay uga qayb galaan dowladda hoose ee Istanbul waxay sharaxeen madaxii laanta xisbiga Rafaah ee Istanbul oo ahaa Rajab Tayyib Erdogan bay sharaxeen. Rajab Tayyib Erdogan markaas dad yaqaana ma jiraan, magaalada lagama yaqaano, laakiin ogow siyaasadda kuma uu soo boodin oo barashuud kuma soo degine sida hadda innaga dhulkeenna xoogaa jawaan lacag oo yar intaad soo qaadato meelaha ka soo qaadato inaad maaragtay bug kusoo tiraahdo ma aha. Rajab Tayyib Erdogan wuxuu ka soo baxay arday inuu ahaa. Markuu ardayga ahaa qaybta dhalinyarada ee xisbigaa ka horreeyey ee Salaama la dhihi jiray ayuu madax ka ahaa. Weliba xisbigoo dhan dhalinyaradiisa madax kama ahayn, xaafadda Beyoğlu xaafad la yidhaahdo oo Istanbul ka mid a ayuu madax ka ahaa qaybta dhalinyarada. Kadibna wuxuu u dallacay qaybta dhalinyarada ee xisbiga ee Istanbul. Kadibna wuxuu u dallacay laanta xisbiga ee Istanbul. Kadibna waa kan raiiska belediyada loo sharaxayo. Muddadaas waxay ku qaadatay 16 sano ayay kusoo qaadatay, ilaa dhalinyaronimada intuu qaybta dhalinyarada madax ka ahaa ilaa duqa magaalada u yimaado. 1976-dii ayaa uu noqday madaxa dhalinyarada xisbiga Salaama xaafadda Beyoğlu ee Istanbul ka tirsan. Belediyada Istanbul waxaa loo doortay 1994-tii ayuu tartankeeda galay. Weli markaas lama yaqaano dadka la tartamaya, xataa waxaa yani tirakoobyada waxaa kusoo bixi jiray warkan muxuu doonay, xagee buu geliy, yaa cod siinaya xisbigan aan la garanayn oo xisbi Rafaah, ma xisbi Jamhuuriga iyo buu la tartami karaa? Laakiin dadaal bay sameeyeen isaga iyo xisbigiisa iyo dhalinyaradii isaga la shaqaynaysay. Guri guri bay xaafadaha u mari jireen, ila ninkan lama yaqaan, meediyaduna lama jirto. Xaafadahay ka dhaadhiciyeen, guri guri bay u garaaceen, xaafad xaafad bay u garaaceen, luuqluuq bay u garaaceen inay qaybiyaan yani qorshihiisii wuxuu ka damacsan yahay magaaladu inay nin vision leh u baahan tahay, nin aragti leh inay u baahan tahay ayay geeyeen. Adu waa la doortay ninkii. Ilaa calaa kulli xaal doorashadu kusoo baxay, wuxuu ku soo baxay duqa magaalada Istanbul. Waa kun sagaal bishii November 27-keedii 1994-tii. Waa intaan anagu ku jirnay tiiha. De ninku waa nin ru'yo leh, wuxuu leeyahay aragti, wuxuu wataa aragti buu wataa, xoolo ma wato, dowlado ka dambeeya ma wato, dhaqaale dowlado ka dambeeya ma wato. Waa intii baa la rabaa inuu maamulo. Waxaa loo doortay duqa magaalada Istanbul. Qofka munaasibka ah marka meel loo doorto ayaad halkan ka arkaysaa kana baranaysaa. Ninkaasu wuxuu sameeyey sanad Kii u horreeyey magaaladii madax iyo majuu u rogay, saan u rogay. Ya saan soo ma ahayn, saanu u rogay, saan sidaan u rogay. Maxaan ka wadaa sidaan u rogay? Waxqabad la taaban karo oo cidina aanay inkiri karin oo indhaha laga arki karo ayuu magaalada ka soo saaray. Maxay tahay? Kow, mushkiladii biyuhu ka bilaabay, biyihii buu ka bilaabay. Magaalada bajetkeedii iyo lacagteedii iyo canshuurteedii iyo waxeedii buu u hagaajiyey, si daacadu ugu maamulay bes, wax kale ma samayn, waxeedii buu u maamulay. Laa caqla ka tadbiir bay carabtu, yani caqli la mid ah maamulid iyo maarayn ma jirto. Wixii buu u maamulay, meelihii biyaha ay ka imanayeen iyo daamamkii buu hagaajiyey, magaalada tuubooyin cusub buu geliyey. Muddo yar kadib biyo nadiif ah baa magaaladii laga cabay. Mushkiladii biyaha halkaas ku xalliyey. Mushkiladii qashinka, maalin walba in qashinka la qaado ayuu soo rogay. Gawaari buu u sameeyey, wuxuu u sameeyey warshado qashinka lagu guro, maaha badda in lagu daadiyo ama la gube, warshado gaar ah buu u sameeyey oo qashinka lagu dib loogu inta la kariyo koronto laga dhaliyo, magaaladii dib loogu soo celiyo koronto. 350 guri bay korontada siinaysay. Qashinkii magaalada yaallay inta laga qaado baa dib loogu celinaya qashinkii magaalada. Kow, qashinkiina waa laga nastay. Maalin walba magaalada Istanbul waxaa laga qaadi jiray 900 oo garoonka kubadda cagta ma aragteen ee Xamar Jadiid ismartiibadeenna ku taalla, ma aragteen ismartiibooyinka waaweyn ee garoomada lagu ciyaaro banooniga, ma soo ma taqaaniin kulligiin? Ha, 900 oo garoon wax leeg qashin leeg ayaa magaalada maalin walba uu magaalada ka qaadi jiray. Dadku shaqaale u sameeyey. Kadibna magaaladii waxay noqotay magaalo nadiif, magaalo nadiif. Maxaa dhacay? Dee wiilkeedii baariga ahaa ay dhashay xaafadda Kaasim Baasha buu ku dhashay. Wuu jecel yahay magaalada Istanbul. Haddeertaana uu madaxweyne yahay 26 sano kadib, wuxuu ka jecel yahay ma jirto. Waa noloshiisa, waa ruuxdiisa, waa dhiiggiisa, waa dareenkiisa. Intaasuu la yimi Erdogan ee lama iman wax cusub. Wuxuu kale u tegey biyihii, bahashii maxay ahayday qiiqa samaynaysay. Xal yar, injineeraa haysataa, khubaraa haysataa, dad baad haysataa. Waxaa la sameeyey keliya qiiqii sidaan u bixi jiray ee magaalada qarinayey waxaa loo sameeyey filtaro, filtaraa loo sameeyey yar buu lagu rogay. Xal basiida saanu noqday markii filtarada lagu rogay. Fiiri, xalkii waa isla meeshii, ya samadii waa kuu muuqataa, qaaciina dhib badan magaaladii uma keenayo. Xalkeediina filtaraa lagu rakibay taawaradii qiiqa magaalada lala arki lahaa ee marka la soconaayo sidaan ahaan jiray magaalada aan lana neefsan karin, heer ay dadku masks qaataan coronavirus aga gashataan yaa Istanbul la gashan jiray si maaragtay dadku ay oo qaaday. Hawadiina waa nadiifiyey. Wuxuu kale oo sameeyey magaaladii geeduu ku beeray, geedo ayuu ku beeray. Ya 1994-tii 10,000, 10 milyan oo square meter baa dhulka cagaarka ah iyo geeduhu ay ahaayeen Istanbul. Wuxuu ka dhigay 58 milyan, 58 milyan oo square oo cagaar ah magaaladii ku beeray. Baddii xeebteedii qashinka lagu daadin jiray waa la safeeyey, waa la safeeyey, waa la hagaajiyey. Waxaasoo dhan shaqooyinkaas muddo yaroo kooban oo dee aan yani sanadkii u horreeyaba isbeddelkaasuu ku muuqday oo dhulkii uu kala caddaaday. Kow, xaq iyo baatil miyaa meel wada galaa? Maya, meel ma wada galaan. Basaskii lagu dhibanaa ee dadku sidaan u tuurnaan jiray, sidaan fiiri, joornaaladii waxaan ka soo qaaday Turkiga ee zamankaas waktigaas sidaa u tuurnaan jiray oo lagu rafaadsanaan jiray. Wuxuu sameeyey basas cusub uu keenay. Kadibna wuxuu u sameeyey ya fiiri, baska isagaa wada, ma ujeedaa? Baska isagaa ku jooga sawirka haddaad xoogaa sii fiiriso. Basas cusub. Kadibna dee waxaaba loo gudbay tareenno iyo janalo in la qodo iyo in la sameeyo tareennada dhulka hoostiisa mara iyo kuwa dhulka korkiisa mara ayaa magaalada Istanbul ee u samaysa. Kadibna kaarar lagu iibsado oo baska iyo tareenka iyo bahalkaba aad ku raacdo, sida hadda jirta dadkiina taga Istanbul waa arki kartaane, kaarka lagu raaco ya baska.
Duqii magaalada ku fadhiya basaskii cusbaayo uu keenay waa kaasa, oo waagaas ay siday usoo, isagoo weli dhalin yar ayay ku tusinaysaa oo ku fadhiya basaskii magaalada cusbaayo kusoo biiriyey oo ay belediyadu lahayd. Ka soo tag. Kadibna haddee waxaaba la qoday tareenno kor dhulka korkiisa maraya. Magaalada Istanbul hadda haddaad marto, tramkaanaad raacaysaa xaafad ilaa xaafad, waxaad raacaysaa kan dhulka hoostiisa ku jira oo tareenka ah, waxaad raacaysaa stationada, yacni tareenada dhulka hoostiisa godadkaayoo la qoday ayaad maraysaa, sida caasimadaha adduunka ay yihiin iyo adduunka nool oo dhulkiisa ka naxaya sida uu yahay. Mushkiladii gaadiidka ee magaalada iyo bajaaj baa halkan igula dumay iyo bahal baa halkan igula dhacayna, basas, kadibna tareenno, kadibna maaragtay nidaam saas oo taraamyo baa la keenay. Waxaa kale oo jirtay, yaanan ku dheeraanin, xagga caafimaadka sidii loogu maaragtay rafaadsanaa. Wuxuu sameeyey cisbitaaladii dib buu u dayactiray, miisaaniyaddii magaalada. Ogaada, magaalada Istanbul markaas waxaa ku noolaa 15 milyan taqriiban, 14 milyan ilaa 15, maya, ka yaraayo waagaas. Haddaaba 18 milyan la qiyaasaa, 18 milyan la yidhaahdaa. Waagaas adiga dad ilaa 10 milyan meelahaas ayay ahaayeen. Magaalada Istanbul, licilmikum, 80 wadan bay ka budget weyn tahay. 80 wadan oo adduunka ku yaala iyadaa ka budget, ka miisaaniyad badan, ka miisaaniyad badan. Ha magaalo yar maaha. Ninka maamulaya madaxweyne 80 wadan oo kaleeto waayo. Wax yar, wax fudud ha u malaynin duqa magaalada Istanbul. Yani hadda masalan Soomaaliya marka aad tiraahdo magaalada Muqdisho intee bay magaalooyinka kale ka leeyihin, magaalada Hargeysa oo kaleeto intee bay magaalooyinka kale ka leeyihin ya? Laakiin labada magaalaba marka aad dhex marto, dadku daara cusub ay dhisteen, dadku guryo qurux badan ay dhisteen. Muqdisho iyo Hargeysaba haddaad dhex marto, waxaad arkaysaa guryo 300,000, 400,000, 500,000, 1 milyan qof uu ku dhistay villo yar, laakiin dhinaceeda dhooqada, hoosteeda biyo la'aanta, hoosteeda nal la'aanta, hoosteeda gaarigu ma mari karo, jid la'aanta. Iyay shaqadeedii ahayd? Ninkan shaqadiisa ma aha. Qofkan waa private sector, private sector ama dadka gaarka ah, hantida gaarka ah ee Muqdisho ay nimanka wasiirada qaarkood aan la yaabaa, waxay soo sawirayaan Twitteradooda iyo dadku daara ay dhisteen iyo howlo ay samaysteen. War dadku iyagaa samaysteen, adigu shaqadaadi aawe? Adigu wasiirkaa shaqadaadi aawe? Adigu waxaad qabatay aawe? Waxaad dhistay aawe? Jidadkaa dhistay aawe? Isbitaaladaa taagtay aawe? Adeegyadaa samaysay aawe? Maxaa iisoo sawiraysaa dadka xoolahooda oo maaragtay qof ka dhistay? Dadku Soomaalidu waa dad dhisanaya, waxooda waa dhisanayaan. Waxaan ka hadlaynaa hantidii guud aawe, shaqadii guud aawe, public shaqadeedii aawe, intee martay? Wax bilaaya leedahay miya iyadu? Dadkan laakiin xoolahooda iyo guryahooda iyagu waa dhistaan iyo daarahooda. Wuxuu sameeyey cisbitaaladii dib buu u habeeyey, dayactir buu ku sameeyey. Qaar baa yani hadde wax oo dhan idinma soo wada koobi karo. Waxa aan ka bartay runtii xaqiiqatan wax weyn bay igu dhalisay. Shaqada markuu imaanayay ninkaan, nin dhalinyaro 40 jir buu ahaa maalintii loo dooranayay jagada duqa Istanbul. Subaxdii shaqadiisa uu soo galo saanu ahaa Istanbul. Xafiiskiisii waa kaas, ujeedaa Erdogan oo xafiiskiisii yaraa ee belediyada fadhiya, halkaasuu qorshihiisa laakiin ka maamulanayay kowdhe. Waxaana u muuqday meesha uu u socdo iyo dalkan meesha uu rabo inuu gaarsiiyo. Waa maalintaas 1994, 1994-tii wey. Meel buu u jeedaa, meel buu higsanayaa dalkan iyo dadkan, meel buu la rabay. Calaa kulli xaal, sheekadan idinla rabay waxa weeye marka inaan idin fahamsiiyo aan ka bartay, dadku waa lagu baraarug. Magaalada adeegyo cusub buu sameeyey, xataa cisbitaaladii dadka naafada ah iyo dadkii masaakiinta ah iyo dadkii maaragtay danyarta ahaa ee aan iman karin isbitaallada, wuxuu sameeyey guryahooda in loogu tago oo adeega caafimaad lagu siiyo. Wuxuu sameeyey baabuurro cusub, wuxuu sameeyey dhakhaatiirtii iyo adeegga caafimaad guryaha inay tagaan, guryaha, ujeedaa waagaas weeye, guryaha inay ugu tagaan dadka oo waayeelka iyo naafada iyo masaakiinta guryahooda loogu tago, oo 250,000 oo shacabka Istanbul ah ee danyarta ah ayuu adeegyadooda gudaha dhakhtarkii saa ugu dirayay.
Gabdhihii dhakhtarada baa u tegaya mawjada islaamahaas oo curyaan ama naafada ah ee aan iman karin, ama ilmaha yaryar ah ee naafada ah ee aan iman karin. Shay yacni waxay ahayd waktigaas ay la yaabaan reer Istanbul, war waxa kan dhacaya xaggee buu ka dhacayaa, meesha uu ka dhacayaa maxay tahay, inay isweydiiyaan. Calaa kulli xaal, magaaladii waa isbedeshay, nadaafadeedii baa isbedeshay, biyaheedii baa isbedeshay, korontadeedii baa isbedeshay, gaaskeedii baa isbedelay, gaadiidkeedii baa isbedelay. Waa magaaladiisii isagu intaasuu hadda dee awoodi karaa, ila magaala Istanbul baa duqa looga dhigay. Dadkii reer Turki, Istanbul keliya maahane Turkiya oo dhan baa sheekadii laga ogaaday. War waxaa la yidhi, war ninkan ma mucjisu wataa? Maalin dhaweed waxaan idiin soo dhigay dalalka hormaraya iyo dowladaha hormaraya mucjiso maaha, sixirna maaha, asbaab la qaatay waay, daraase qorshe la sameeyey waay, dad vision le baa ka dambeeya, dad aragti le baa ka dambeeya. Soomaalina way ku badan yihiin dad aragti leh oo vision leh oo wax qaban kara, way ka buuxaan, meel walbay joogaan. Jaaniskooda in la siiya u baahan yihiin. Waxaa ku gudban wax matarayaalka ku gudban, wax matarayaalka oo wax matarayaalku laba shay bay ugu gudban yihiin. Waxay ugu gudban yihiin kow, musuq maasuq qabiilka, waa reer hebel. Labo, reer hebel xataa markuu ku yimaado, ila ninka kaleba reer hebel waa la iman karaaye, waa lay wataa ama lacag baan wataa. Labadaasaa ku gudban ninkii wax qaban lahaa. Sheekadii Istanbul ka dhacday Turkiga oo dhan baa laga ogaaday, caalamkii Turkiga oo dhan baa ogaaday. Ninkii waa la bartay, waa la jeclaaday. Ninkan soo baxay muxuu yahay? Waxaa dhacday markuu 3 sano joogay, 94 soma, 95, 96, 97, isagoo weli teramkiisii aan dhammaysan oo duqa Istanbul ah, khudbad uu gobolka Sirt la yidhaahdo uu ka jeediyey buu gabay ku soo qaatay. Gabay waa adoo hadda soo qaatay gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale. Nin gabayaa oo Turkiya buu gabaygiisa soo qaatay. Uu leeyahay gabaga, yani isagu ma tirine, wuu soo qaatay, khudbadda ayuu ku soo qaatay. Gabaygu wuxuu leeyahay: minaaraduhu waa warmahayagii, mixraabiyadu waa dhufaysiyadayadii, dadka mu'miniinta ee tukadaa waa ciidankayagii, ciidankaas baanu caqiidada ku difaacaynaa. Gabay macnihiisu saas yahay buu khudbaddii ka jeediyey. Waxaa la yidhi, ninkan wadaadkan waxa weeye argagixiso wey ya, maxkamad baaba la soo taagay. War gabaygu bugaagta iskuullada lagu bartuu ku yaala, maxaa argagixisa? Bugaagta dowladdu ay qarartay baa lagu bartaa, suugaanta iskuullada ku yaalla. Maya, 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 ilan waxaa war ninkan hala qabtaa la yidhi. Maxkamad baa lagu taagay, 10 bilood oo xabsiya baa loo diray ninkii dhammaa ee duqa magaalada Istanbul, magaalada ugu weyn ee ugu camiran ee ugu dad badan ee isha Turkiga ah. Ninkii isbitaal waxaa loo diray, maxkamad baa loo diray. Malaayiin dad ah oo reer Istanbula baa soo baxay. Dadkii uu wax ka bedelay noloshooda wax ka bedelay soo baxay ilaa iyo xabsiga. Wuxuu yidhi, walaalayaal dega. Ma dhihin hadda sida wadaad markii xoogaa la taabto siyaasiyiinteenna, xoogaa yar haddii la yidhaahdo albaab baa lagu celiyey ama meel baa lagu celiyey, qayladiisa iyo qarwaxankiisa lagama fadhiisan karo. Erdogan oo lagu xukumay xabsi dulmi ah wuxuu yidhi, dadkii isdejiya, wax dhibaatay ma jiraan, waxba waa guulaysan doonaa xaqu, goor guulaystaba waa guulaysan doonaa, waxba yaan la isdhibin, yaan mudaaharaad iyo qaylo iyo quruux iyo waxba aan la samaynin. Sidii buu xabsiga ku galay. 4 bilood markuu ku jiray baa xabsiga laga soo daayey. Waxaa la yidhi siyaasadda marka ma geli karo, jagadiina waa laga tuuray, iyagoo reer Istanbul u ooyahay. Waxaa dhacday marka kadibna xisbigoodii dhammaaba waa la xiray, xisbigii Rafaa, xisbigoo dhanba waa la tuuray, waa la xiray. 2001-dii, 2001-dii, 6 sano kadib ayaa isaga iyo rag saaxiibadiisa waxay asaaseen xisbiga la yidhaahdo AK Party ama xisbiga cadaaladda iyo horumarinta, xisbiga haddan uu madaxda ka yahay, talada dalka haya. Xisbigaasay asaaseen waa 2001-dii. Doorashadii bayna ka qayb galeen. Xisbi markaas la asaasay waay. 2001-dii, 2002-dii doorashadii ahayd bay ka qayb galeen. Erdogan xisbiga isaga u madaxa. Shacabkii Turkiga wuxuu ka aarsaday oo codkiisa kaga aarsaday. Ya ilan waa shacbi wacyi leh, ilan waa dad fekeraaye. Ya xisbigii 40-ka sano waddanka soo xukumay wuxuu kaga aarsaday 500-tii ee kursi ee barlamaanka, 370 wuxuu siiyey codka Turkiga, waxay siisay xisbiga Erdogan bay siisay.
Sidaas buu xisbiga Cadaaladda iyo Tanmiyada ama Horumarinta uu ku guulaystay 2002-dii doorashadii dhacday, uu ku qaatay barlamaanka saddex meelood laba meelood uu qaatay. Marka xisbiga aqlabiyadaas lehna isagaa xukuumadda samaynaya, isagoon cid kaleeto la wadaagin, xisbi kalena aanu la wadaagin. Sidaas buu. Laakiin Erdogan xukun baa saarnaa, ra-iisul wasaare ma noqon karin. Maxaa dhacay? Waxaa saaran maxkamaddii, sida maarata seefta dushiisa saaran. Dhib ma leh, saaxiibkiis Cabdiguul buu ka dhigay isagu inuu noqdo ra-iisul wasaaraha inta xukunku dhammaanaya, kadibna xukunku ku wareegay. Maalintaa laga bilaabo, walaalayaal, dadka reer Turkiya waa arrinkan ilahaa idin lahaa, waxay i baratay Turkiya, waxay i bartay, i tustay, ya waxay i tustay anoo Soomaali intaa ku soo gaaray, ya waxay i tustay inay dad fekeraya oo caqliga wax ku qiimeeya oo shaqada u dhiibta qofka dantooda ku jirto, ee aan ahayn gobol buu iiga yimi iyo qabiil buu iiga yimi iyo waa reer hebel, ya iyo waxa weeye lacag buu bixiyey iyo laaluush buu wax igu siiyey. Iyadoon lagu siin jago bay Erdogan laga bilaabo 94-tii ilaa 2018-kii hadda doorashadii madaxweynenimada loogu doortay, 14 doorasho baa ka dhacday Turkiga. 14-kaa doorasho 25-kaa sano dhammaantood Erdogan bay ugu shubeen. 14-ka doorasho waxay ugu shubeen Erdogan bay ugu shubeen. Dadka reer Turkiya waxay i bareen inay yihiin dad ku dooranaya. Dad badan oo Turkiya aan arkay, arday, rag, dumar, waxay ku leeyihiin: "Aniga Erdogan wax badan oo afkaartiisa ma waafaqsani, haye, xataa nin wadaada haweeye oo wadaadnimadiisa iyo xisbigiisa wadaadnimada aniga xataa ma aaminsani, haye, laakiin isagaan codka siinaya. Aniga xisbigaygu waa xisbiga Jamhuuriga, laakiin codkayga waxaan siinayaa Erdogan baa siinaya." Oo maxaa dhacay? Dalka isagaa dan u ah. Yaa akhi, jid aan marno ma aanaan heli jirin bay ku leeyihiin. Waddan biyo aan marno ma aanaan heli jirin. Adduunka sharaf kuma aanaan lahayn. Eerboorro, lacag, adduun, gawaarida jidka haddaa marto, gawaarida cusub oo dadka Turkida ay wataan ma ayan wadan jirin. Sawirka haddaan ku tuso sagaashamaya siday ahaayeen, xaaladda dhaqaale waxay taalle dhulkay taalle. Dakhliga qofka Turkiga ah wuxuu ahaa $3,000, maantana $11,000 buu maraya. Macnaa waxa weeye, reer Turki markay arkeen Istanbul labadii sano mase iyo xoogaadii wixii uu ka qabtay markay arkeen, ayay waxay yidhaahdeen: "Alla ilahe, kan haddaynu dowladda sare u dhiibanana waxbuu ka soo saarayaa." Sidii bayna noqotay. Saas darteed buu ra-iisul wasaarihii ku guulaystay, madaxweynihii ku guulaystay, dastuurka in la bedelo isagu ku guulaystay. Siduu yidhaahdo reer doorasho kasta uu hor keeno dadka reer Turkiya, Erdogan ku guulaystaa. Sababtu maxay tahay? Ilaa yowmina haada maxay tahay sababtu? 26 sano weeye laga soo bilaabo maalintay barteen oo ay arkeen Rajab Tayyib Erdogan, ay arkeen 1994-tii iyo maanta 2020 aan ku jirno, waa 26 sano weeye. 26-kaa sano waxaan idin idhi 14 doorasho oo dhacday, 14-kaba waxay siiyeen codkooda, waxay siiyeen Erdogan bay siiyeen iyo xisbigiisay siiyeen. Sababtuna maxay tahay? Waxa weeye, waxay wax ku dooranayaan waa dad waxay leeyahay: muxuu i taray, muxuu ii qaban karaa qofkan? Xataa qaar aan la afkaar ahayn, qaar aan la xisbi ahayn, xisbiyada kale dadkii ahaa baa isaga madaxweynenimo u dooranaya, codka siinaya. Sababtuna waxa weeye, qofka wax ii qaban karaan dooranaya. Haddaba darsigaas aan ka bartay Turkiga waxaan la jeclaan lahaa dadkaygu waa i maqlayaane, hadday Xamar joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday meel kale joogaan, Boosaaso joogaan iyo hadday Kismaayo joogaan, hadday Baydhabo joogaan, walaalayaal, walaalayaal, idinka ayaa dantiina ka shaqayn karaa. Ninka idinla hebel ah ama idinla qabiilka ah, walaalayaal, qabiil ha idinla ahaado, laakiin ku xisaabiya muxuu idin qabatay. Waan sheegay oo waxaan idhi qabiil kasta oo nin uu magacooda ku joogo, ama xildhibaannimuu ku helayaa, ama wasiirnimuu ku helayaa, ama madaxweynenimuu ku helayaa, reer magaciis buu ku helayaa. Muxuu reer ku qabtay? Reerkii Soomaaliya bay la mid yihiin. Waa gaajaysan yihiin, waa cusbitaal la'yihiin, waa waddo la'yihiin, waa diyaarad la'yihiin, waa shaqo la'yihiin, waa koronto la'yihiin, waa biyo la'yihiin, wadday maran waa la'yihiin. Maxaad marka goormaynu marka wax ku qiimaynaynaa? Waryaa wax ii qaban karaa?
War xataa qabiilka dad fiican baa ku jira eh, dadka fiican raadsada. Oo iyagu dadka fiicani laaluushna ma bixin karaan, lacagana dowlada kama soo qaadan karaan. Ya Etoobiya iyo Kenya iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar iyo lacaga kama soo qaadan karaan. Dadka damiirka lihi ee doonaya inay wax qaban karaan, ee aragtida lihi, ee dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed raba inay wax ka bedelaan, meelaha lacaga kama soo qaadan karaan. Maxaa dhacay? Ninku cidduu lacagta ka soo qaato u shaqaynaya.